Asalaamu calaykum. Marka hore soo dhawaada dhammaan akhyaarta Facebook. Marka xiga, waxaan jeclahay inaan ka hadlo mawduuca aan meesha ku soo qoray ee ah qaraabashada Xaaf iyo ganacsatada Soomaalida iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan filayaa inaad maqlaysaan marka horeeto. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hi. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin aad maqlaysaan. Haddiidan aanay maqlayna, waxaan rajeynayaa inaad ii soo sheegtaan si aad tirahdaan kuma aanu maqlayno. Abti Maxamed Danab, waa ku salaamayaa, salaan qaali ah. Waayahay. Marka horeeto waxaad moodaa xaafalka waa maqlaysaan baan filayaa dhammaantiin asxaabta ku jirta online-ka. Okay, waa ku maqalnaa. Okay, waa mahadsan tahay Mustaf Cabdikaafi Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, waxaa jirta dadka inta badan ma garanayaaniin Imaaraadka iyo Soomaaliya waxa iskaga xiran, ama Soomaaliya iyo Sacuudiga waxa iskaga xiran. Dad badan waxay u badan yihiin, dadka inta badan internetka ka hadla ama social media ama meelaha soo gala, waxay u badan yihiin dad qurbo jooga, waddankana ka maqan muddo 20 sano ama ka badan, kuwa aan waxba war u haynin, kuwa aanba war ka haynin xaaladda waddankooda uu ku sugan yahay iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, Imaaraadka iyo Sacuudiga Soomaaliya ganacsi weyn baa kala dhexeeya. Xoolaha Soomaaliya Imaaraad ka qaata, Qatar ma qaadato. Waxa qaata Imaaraad ka qaata, Cumaan baa qaadata, waxa qaata Yemen baa qaadata, waxa qaata waddanka la yidhaahdo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuur. Dastuurka dalka iyo nidaamka lagu heshiiyey waa federaal oo uu dhigayo waddanka maaragtay dastuurka u yaalla. Tusaale yar hadda aan idiin soo qaato, dowladda Soomaaliya qodobka 54aad ee dastuurka Soomaaliya, farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, intuba waxay dhigayaan in dowladda Soomaaliya ee federaalka ah waa inay la tashataa dowladaha federaalka oo xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa inay la tashataa oo la tashi la samaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliya amar iskama gaari kardho, go'aan iskama qaadan kardho. Maya, waa baalmar, waa baalmar oo federaalkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey la baalmaray bay noqonaysaa markii la baalki garayo. Dowladda federaalka ahi wadaxaajood walba oo ay gelayso, waa qodobka labaad, 53 qodobka labaad wuxuu dhigayaa dowladda federaalka wadaxaajood walba ay gelayso in dowladda federaalka ka ahi, dowladda federaalka, dowladaha federaalka ka ahi oo xubnaha ka ahi inay wakiilo raacsadaan dowladda, wakiilo ula socdaanin. Laakiin ma ahan dowladda federaalka ay keligeed inay iska socoto, heshiis iska soo gasho. No, ma soconayso. Waa dalku waa federaal, ma ahan rajiimkii Siyaad Barre meesha kama taliyo. Waddanka waxaa ka taliya dowlad federaala, waxaa lagu heshiiyey dowlad federaala. Dowladda federaalka Kenya lagu soo dhisay. Dad baa waxay ku leeyihin hadda maanta waxay qeelinayaan dowladda federaalka xaaraan, qabqablayaal baa dhashay tuuga ah. Qabqablayaashu kuwa madaxtooyada inuu nabad ku seexdo horseeday soo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Kuwa horseeday soo ma aha inuu nabad ku seexdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed? Soo ma ahan madaxweynihii Soomaaliya oo waddanka dowladda Soomaaliya keenay, madaxtooyada dhex keenay soo ma aha? Villa Soomaaliya ka shaqaysiyey soo ma aha? Mise waa mid kaleeto? Waa dowlad cusub oo hadda dhalataan malanaya. Dowladda federaalka ah waa dowlad cusub hadda dhalatay. Horjoog Farmaajo waxa weeyaan waa wareer buu la yimi cusub iyo sheeko balaabala aan soconayn. Soomaaliya waxyaabahaas ka soconay. Dalka federaal buu weeyaan, system baa lagu heshiiyey. Ma jiro nidaam xoog ah waddankan kama taliyo. Dowladdu waa federaal.
Dalkuna waa federaal, xoog meeshan ma jiro. Afti waa la imaanaysa, qofkii federaal raba oo ku qanacsan aftiduu imaanaya, wuxuu leeyahay federaal baan rabaa. Kii diidan federaalka oo nidaamka federaalka diidan afti buu imaanaya, cod baa la imaanaysa, codku qaadaya, waxaa la dhahaya war aniga federaalkan ma raba buu leeyahay. Ma fahanta? Dowladda Soomaaliya wax rabaa gobol gobol ah oo sidii horeeta ah. Waa dalka cod baa imaanaya, ma ahan dowladda dastuurka, laakiin xilligan u yaalla dalku waa federaal, waa in la ixtiraamaa kaas, waa in lagu dhaqmaa kaas. Laakiin ma ahan inuu nin intuu yimaado yidhaahdo may waxay hore dhan ka kac dowladda jamhuuriyadda Soomaaliya oo dimuqraadiga ah. No, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Maanta Garowe iyo Boosaaso say u dhisan yihiin uma dhisnayn 91-dii wixii ka horreeyey. Marka Puntland dadka ku nool laguma celinayo 91-dii wixii ka horreeyey, laguma celinayo. Dadku waxa weye horumarkooda iyo nabadooda iyo barwaaqadooda ayay horseed usii noqonayaan. Maamulkan maamul ka wanaagsanna way horseedayaan. Laakiin ma ahan tuug inuu maalin walba isu soo madoobeeyo oo yidhaahdo Puntland waa la burburinaya, ma soconay. No, no, lama burburin karo. Dad baa dhistay, dad baa ku dhintay, dad baa dhiigooda u baabi'iyey. Ma soconayso in la burburiyo oo la yidhahdo ka kacay, ma soconayso. Galmudug sidoo kaleeto dad baa u soo halgamay, ma ahan Galmudug waa baabi'inayna. No, ma soconayso. Ma fahantay? Waaya, qodobka 53aad ee dastuurku sidaas u qabaa. Ma ahan dastuurka in lagu gudbo, ma ahan. Waxaa kale oo jirta calankaa laga hadlay, waxa la calanka Soomaaliya, dowladaha federaalku calamay samaysteen. Qodobka lixaad ee dastuurka Soomaaliya, qodobka lixaad ee dastuurka Soomaaliya oo maanta yaalla oo Farmaajo ku dhaartay oo wallaahi ugu maray inuu ixtiraami doono, qodobka lixaad waxaa ku qoran farqadiisa afraad, ya farqadiisa afraad waxaa ku qoran dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku calamadooda yeelan karaan. Ma khasab ma jiro, baryo ma jiro. Calanka dowladda federaalka waa la ixtiraamaya, calanka buluuga oo xudigta kule calanka waa la ixtiraamaya. Iminka Farmaajo wuxuu ka hadlaya inuu xuduudda yidhaahdo Etoobiya cadowgan isugu dhiibayna, Etoobiya waa isu dhiibaynaa dadka tuugada ah, Etoobiya saanaan samaynayna. No, Farmaajo eeg qodobka toddobaad dastuurka Soomaaliya uu ku dhaartay Farmaajo oo yiri dastuurkaasaan ixtiraamaya, wuu ku dhaartay, ilaa dhaar buu ku maray inuu ixtiraami doono, kitaab buu gacanta u saaray inuu ixtiraami doono. Okay, qodobkaasi farqadda afraad waxay tilmaamaysaa toddobaad, waa qodob, waa farqada dastuurka qodobka toddobaad farqadiisa afraad waxay tilmaamaysaa xuduudaha dalku waa midii 1960-kii, 1960-kii xuduuddiisa weyn. Xuduudda 1960-kii maxay qabtaa? Waxay qabtaa Gaarisa in Muqdisho laga xukumo, muxuu ahaayey Jabuuti in Muqdisho laga xukumo, muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Jigjiga in Muqdisho laga xukumo ayay qabtaa. Farmaajo ma ixtiraamaya? Waa kan Etoobiya hadda la soo saxiixday heshiiskan dhigaya in laysu gudbiyo wixii cadow isku ah. Isaga yaa cadow ku ah oo Etoobiya jooga? Waa su'aale. Etoobiya isaga yaa cadow ku ah Farmaajo oo Etoobiya jooga uu ku ogyahay? Nina ma joogo. Qof cadow ku ah dowladda Soomaaliyeed oo Etoobiya jooga ma jiro, ma jiro, ilaa dowladda Etoobiya iyo Amxaarada ma ahane. Ha, Amxaarada Etoobiya oo Xabashida ma ahane, qurunka ah ma ahane, ma jiro qof Soomaaliya oo Etoobiya saldhig ka dhigtay oo dowladda Soomaaliya mucaarad ku ah, ma jiro. Laakiin Soomaaliya waxaa jooga Oromo mucaarad ku ah Etoobiya, waxaa jooga Soomaali mucaarad u dagaalamaya xuquuqdooda iyo dhulkooda, waxaa jira Oromo u dagaalamaya, waxaa jira Oromo u dagaalamaya dhulkooda. Maalin dhaweeto Oromaa la dhiibay, Hargeysa laga kaxayo, loo dhiibay oo loo geeyey Etoobiya, waa la jir dilay. Hay'adda Human Rights Watchka maalin dhaweed ka hadlaysa, waa la jir dilay, waa la qaraacay, waxa lagu sameeyey wax la yidhaahdo korontaa lagu qabtay, waa la ciqaabay. Waa dad masaakiin oo ka soo qaxay Etoobiya, dhibaato uga soo qaxay. Waaya, qodobka sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa caasimadda inaan weli lagu heshiin. Caasimadda dadka shacabka ah baa la weydiinaya halka u noqonaysa caasimadda. Qodobka sagaalaad baa dhigaya. Muqdisho fadhiya, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Muqdisho maaha caasimadda Soomaaliya. Dastuurka dalka u yaalla ee maanta dhisani wuxuu dhigayaa, qodobka sagaalaad wuxuu dhigaya caasimadda in lagu heshiin doono. Ha, ma ahan caasimadda in la yidhahdo Muqdisho caasimadda. Farmaajo wuxuu doonayaa waa wax laga gudbay, Soomaaliya ka gudubtay, waa wax Soomaaliya ka gudubtay oo ah in dadkani hore u socdaanin, ay doonayaan xorriyad, ay doonayaan nabad, ay doonayaan horumar. Laakiin Farmaajo wuxuu doonayaa in Soomaaliya ugu celiyo 1980-aadkii, 70-aadkii, xukunkii militariga ahaa ee adeerkiis Afweyne ya Uu joogay ayuu doonaya inuu Soomaaliya ku celiyo. Ma aha nin ixtiraamaya dastuurka dalka Soomaaliya, dastuurkii uu ku dhaartay, dastuurkii uu wacadka ku maray oo kitaabka jaamaca ku dhaartay inuu ixtiraami doono ma ahan. Farmaajo waa tuug, waa nin doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo halaag geliyo cusub, wixii horeeto oo laga gudbina oo dhibaatooyinka laga soo cararayna uu dib ugu celiyo. Waaye aan halkaa ka sii wado, walaalayaal, waxaa jirta ganacsiga Soomaaliya maanta. Ganacsatada Soomaalidu, shirkadaha Soomaalida ugu waaweyn dhammaantood ganacsigooda wuxuu ku tiirsan yahay Imaaraadka ayay saldhiggii ku leeyihiin. Lacagtooda waxay taallaa Imaaraadka. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, marka lacagtaas dadkaas Soomaalida ay leeyihiin Carabi qaadato oo tiraahdo annaga iska leh oo Soomaalidana soo tarxiisho, xagguu Farmaajo uga keenayaa hantidii dadkaas? Ma bixinaya? Ma siinaya? Waa maya, ma siinayo. Farmaajo lacag idinma siinayo. Ganacsatoy, Farmaajo lacag idinma siinayo. Lacagtiina Farmaajo waxa weeyaan inuu idin bahalka gareeyo oo idin iibsado oo idin kala baalgareeyo ma ahane, ma aha nin doonaya inuu wax idin baalgareeyo, idin horumariyo. Waayo ganacsiga maanta, shirkadda maanta haddaad xawaalad ku dirsato, Amal ama Dahabshiil ama wixii la mid ah, xawaalad markaa ku dirsato Imaaraad bay sii maraysaa. Kow waa inay Imaaraadka sii martaa, ma ahan inay Soomaaliya toos u tegayso, ma ahan. Waayo bangi Soomaaliya weyn ma jiro. Soomaaliya waxa weeyaan dadka oo dhan waxay aaminsan yihiin lacagahooda bannaankay keensadaan. Ninkii xoogaa haystaa lacagtiisa bangi bannaankaa u dhigtaa, waayo wuu ka baqaya. Soomaaliya meel aamina ma aha. Dalka waxa weye wax aamina ma jiraan. Habeen bar baa loo soo dhacaya bangigii, waa la dhacaya isaga dhanba. Marka adigu xaggeed hadhowta u raacanaysaa weeyaan hantidaada? Marka waa inaad meel aamina dhigataa. Waa Imaaraadka la dhigtay. Marka Imaaraadku maanta marka uu yidhaahdo ganacsatada Soomaalida kulligii ka baxa waddanka oo cayriyo oo soo cayriyo, uu waddanka ka soo saaro, hadhowto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeyaan muxuu u hayaa isagu? Waa in qorsho lala yimaadaa. Dowladda Soomaaliya way ku saxantahay inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha Carabta, waa run, taas been maaha, ma xuma. Waayo inay Carab hadhow berri ilma adeero oo ilma qaraaba ah sida Soomaalidoo kale, ilma adeero, ilma abtiyo, ilma bahalkiyo, hadhowto isgelaya inay dhex gasho oo dhexda u gasho, runtii waa arrin khaldan weya. Laakiinse dowladaha maamul goboleedyadu inay difaacdaan danahooda, taas waa khasab, waa waajib. Waayo maanta Galmudug ariga laga daabulo iyo ganacsatada xoolaha ka dhoofisa dhammaantood, haddii maantay la joojiyo, la yidhaahdo Galmudug xoolaheeda iyo waxeeda ma qaadanayno, Imaaraadku joojiyo, xaggey dadku wax ka helayaan? Maxay ku noolaanayaan? Ma isweydiisaan? Waa in lala macaamilo si farsamo ah, ma ahan in la yidhahdo si mutuxan la yidhahdo waa in taageersannahay. No, anigu Imaaraad ma ilihi iyo Carab loo fadhiisto ma lihi, laakiin waa in caqli loo isticmaalaa iyo maskax. Waa in maskax iyo caqli loo isticmaalaa. Laakiin haddii loo isticmaali waayo, la yidhaahdo nin walbaaba u yidhaahdo waxa weeyaan xoog waxay anugu saanaan samaynaa saan, no, ma soconayso. Dalka iyo dadka Soomaaliya waxa weeyaan ixtiraamka koowaad waa inuu noqdaa dastuurka waddanka u yaalla. Lambar 2, waa in la xaq dhowraa muwaadiniinta dhibaatooyinka soo gaari kardhana la eegaa. Muwaadinkan dhibaatada soo gaari kardha waa in la fiiriyaa oo muwaadinka laga fikiraa. Laakiin muwaadinka haddaan laga fikirin oo muwaadinka la yidhahdo no, waxba nagama gelin, ganacsigiisu ha baaba'o, war walaale, adigu ha dhowto ma adaa siinayo xoolo miskiinkan markii xoolihiisa Carab dhaco oo Carab qaato? Ma adaa siinaya Farmaajo? Ma adaa siinaya? Waa maya, ma siinaysid, ma siinaysid. Marka waa inaad ixtiraamtaa muwaadinkaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo waxa weeyaan waa in la ixtiraamaa oo la siiyaa fursad uu bal ku guuri karo, almiina ugu yaraan waddankan ay kaga guuri karaan. Maanta hal maalin ganacsigiisa iyo lacagtiisa iyo wixiisa dhan lama guuri karo, laakiin waa in tartiib tartiib loo daayaa si uu waddanka ugaga baxo wixiisa. Ma fahanteen? Ganacsatada Soomaalida iyagana waxaan leeyahay, ha fiirsanina inaad meel qotontaaniin, ha fiirsanina, ha isdhiganina hal waddan, ganacsigiina ballaariya. Anu maalin horeeto live baan soo galo, waxaan ka digay Imaaraadka iyo shirqoollada uu Soomaaliya ka wado. Imaaraadka waxa weeyaan keliya ganacsigiina ha ka dhiganina. China taga, Indonesia taga, Malaysia taga, yaa idin diiday? Yurub imaada. Maanta Yurubiyankan waxa weeyaan ganacsi waad ka samayn kartaa, waad ka qaadan karaan alaabo, yaa idin diiday? Laakiin hal meel haddaa isku baalkagaraysaaniin oo aad tirahdaan waddankan waddan aan ahayn ma rabno, oo Imaaraad meel aan ahayn ma rabno, oo Imaaraad un baan ka ganacsanana, war Imaaraad keligiis haddaa isku xidhaanin, sidaas maanta uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo yeelayo oo kale, uu muujinayo dagaalka oo Imaaraadka kula jiro, inuu dagaal kula jiro, oo Fahad Yaasiin uu leeyahay waa inaad taageertaa Qatar, qaabkaas oo kaleeto maanta haddii lagu sii socdo oo.
Oo Imaaraadka loo sii muujiyo nacayb iyo dagaal loo sii muujiyo, berri Imaaraadka waxa weeyaan wuxuu ka yeelayaa Soomaalida ganacsiga ku haysta meeshaas inuu kulligood soo tarxiilo, sida haddaba dhacday oo maanta ganacsato badan oo Soomaaliyeed uu u soo tarxiilay oo dib ugu soo celiyay dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka tashada Imaaraadka. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay suga inta ummaddiinu ka meesha ka baxayso, u kaadiya, ixtiraama maamul goboleedyada dalka. Waayo maamul goboleedka laba maamul goboleed, saddex maamul goboleed waxay ka hor timaado ama afar maamul goboleed waxay ka timaado, dowladdu way ku khasbantay inay raacdo. Waayo dalku waa federaal, waa meeshii loo bato ayaa la raacaya. Ma aha dalka in la yidhahdo hal meel baan wax xukumaynaa, aniga amarkayga unbaa soconaya. No, ma soconayo amarkaagu. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed hadday yidhaahdeen annaga Imaaraad iyo Sacuudi baan la jirnaa, waa in la ixtiraamaa iyaga. Waayo dalku wuxuu ku dhisan yahay federaal. Maamul goboleedyadu waa kana qodobka 54aad ee dastuurka waddanka ayaaba, qodobka 53aad, cafwan, qodobka 53aad ee dastuurka dalka ayaaba dhigaya in la wada tashado. Marka ma ahan in la yidhaahdo hal koox keliya meesha amarka yeelanaysa oo sidii xukunkii militariga oo kaleeto oo waddanka ka soconaya oo kaleeto oo sidii Siyaad Barre oo kaleeto uu yidhahdo keligii taliya meesha ka talinaya. No, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yimid doorasho afartiisa sano. Iminka waxay u eg tahay mid kaga dhammaan doonta khilaaf Carab iyo maamul goboleed iyo bahalkii sidii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud afartiisa sano ay kaga dhammaatay reer abtigiis Xawaadle oo ay Hiiraan oo maanta dhan Hiiraan iyo isku mashquulsanaayeen. Marka sidii Hiiraan oo kaleeto yaysan 4 sano Hiiraan iyo Jubbaland kaaga dhammaanin iyo wixii la mid ah. Afartaas sano waa inaad u maaraysaa sidii dalkan dastuurka waddankan oo aan la aqoon wax ku qoran dastuurkan in lala yimaado, ama inaad dastuur adigu qorato kadibna olole aad u gasho. Haddii lagaa guulaysto aad ka baxdo bannaanka, haddii aad guulaysatona aad u dayso, aad waddanka hogaamiso oo dastuur waddanka hagaagsan loo sameeyo oo shacabka loo bandhigo waxa meesha ku qoran loo akhriyo oo shacabku ogaadaan waxa meesha ku qoran. Dastuurku ma aha shacabku in la yidhaha iska codeeya, wuxuusan aqoon qofku ma aha inuu iska codeeyo. Dastuurka waa inuu akhriyaa qof walbaaba. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay markaas inuu akhriyo dastuurka. Hadduusan akhrin aqoonna loo akhriyo, la tuso, la yidhaahdo war waxaana meeshan ku qoran, waxaan ma rabtaa adiga, ma u baahanta waxaan? Uu yidhahdo qofku maya waan rabaa, waan u baahanahay, maya ma rabo. Labada waa inuu yidhahdo mid uun. Laakiin ma aha waxa waddanka layska gelinayo oo laleeyahay hoo soco. No, dastuurka midda kale dalka ku yaalla ama ka jira waa in la ixtiraamaa, waa in la ixtiraamaa. Waddanka dastuur baad ku dhaaratay. Madaxweyne waxaad arkaysaa horjooge ama madaxweyne ku dhaaranaya dastuur, uu leeyahay dastuurkaasaan aniga ixtiraamaya, dhaar kitaab jaamaca u maraya. War kitaabkan aad maraysa oo jaamaca ah waxa weeyaan waxaad u martay inaad ixtiraamayso dastuurka meesha ku qoran. Laakiin ma aha inaad tiraahdo maya ma soconayso dastuurkan, waxa weye ma ixtiraamaya aniga dhinacaan u soconaya. No, waxaad ku heshiiseen ummadda, heshiis bulsho baa jira. Heshiiskaa bulshada waa in la ixtiraamaa, waa in la qadariyaa. Laakiin ma aha in la yidhaahdo nin walbaaba anaa sidayda soconaysa. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay ganacsigiina u samaysta meel kaleeto aan ahayn Imaaraad. Imaaraad uun ha deganaanina, ganacsigiinu ha ballaarto. Bangiyada aad wax dhiganaysaan adduunyadoo dhan bangiyadooda wax dhigta. Hal bangi uuna Imaaraad ku yaallo Carabiya leeyahay oo berri idinka xiranayo, albaabkiisa idinka xiranayo, no, keligiisa dhiganina. May fahanteen? Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ixtiraam maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu waa kuwa dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta ma jirteen haddaysan maamul goboleedyadana dhisin, ma jirteen, dowladnimo ma socoteen. Laakiin haddii la yidhahdo maamul goboleed, hadda kuwa waxay soo qorayaan maamul goboleedka waxa dhisay qabqablayaal baa dhisay. War qabqablayaashu soo maaha kuwii waddankan kuu xoreeyey? Soo ma aha kuwii madaxtooyada ku fariisiyey? Soo ma aha war kuwii calankan iyo dalkan sharaftan difaacay? Soo ma aha kuwaad qabqablayaasha leedahay? Mooryaanta kuwaad ku tilmaamaysa ama askarta mooryaanta kuwa ku tilmaamaysa soo ma ahan kuwa waddankan u dagaalamay u dhintay? Ma ahan? Maxay yihiin? Aniga dulmiga maamul goboleedyada qaarkood ka dhex jira, dhibaatooyin ka dhex jira waan ogahay, waa badan tahay oo dulmi weyn baa ka dhex jira. Laakiinse ma ahan dulmigaas inaan ku dabaqno dulmi weyn oo soo socda oon idhaahno oon ka aamusno kan weyn oo soo socda. Kan weyn waa inaan ka dignaa. Farmaajo wuxuu soo wadaa webiga ka weyn, runtaan idiin sheegaya, wuxuu soo wadaa webiga ka ballaaran. May fahanteen? Marka Soomaaliyay, ninkaasi dastuurka iyo dalka wixii lagu heshiiyey aana ixtiraamka u haynin oo baal marsan Oo waddanka waxa weeyaan baabi'inaya oo dib ugu celinaya foodadii iyo wixii shalay la iska dagaalay, oo shalay intaas oo kun oo qof oo milyan oo qof oo Soomaaliya ku dhinteen. Intee milyan oo Soomaaliya baa ku dhintay cadaalad darrada ka dagaalankeeda? Imise milyan oo Soomaaliya ayaa u dhintay cadaalad raadinteeda? Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay hu naxariistee, wuxuu uu ka dagaalamay oo dalkan uga xoreeyey heeryadii uu uga tuuray Siyaad Barre waxay ahayd dulmi iyo cadaalad darro. Dalkani waxay ku heshiiyeen oo ay u dagaalameen Soomaalida ah oo ay waxa weeyaan ugu dambeyntiina masaalaxo lagu gaaray. Maamul goboleedyadaad arkaysaan iskama dhismin, dagaal bay ku dhismeen, qabaa'ilku waa isdagaaleen. Maanta maamul goboleedka Galmudug oo kale tusaale, qabaa'ilada degani way islaayeen kulligood, qabiil aan qabiil lahayn ma jiro. Haddana waxa weye maanta maamul bay ku heshiiyeen. Maamulka haddii la yidhaha ku kala taga, ma soconayso. No, madaxweynaha Galmudug wuu ku qasban yahay isaguna inuu difaacdo qaraabashadiisa. Way qaraabashada uu qaraabanaya waa ganacsade, ganacsigiisu difaacanaya, waayo lacagtiisa xoogaaga ah uu urursaday oo miskiinkaas uu xoogaagiisa u samaystay. War haddii laga dhaco ka warrama xoogaagiisa uu qaadka iyo meelaha maaragtay qayilaada iyo meelaha uu ka keenay, markuu maaragtay aad buu u murqaamaa baa la yidhi, waxa uu qaadka meelaha uu ka keenay, waxa uu qaadka xoogaaga uu ka keenay haddii la yidhaahdo ka kac ka war, ma soconayso, ma soconayso. Ma ahna in la yidhaahdo qof walba hantidiisa ka carar, annaga hanti ku siinaa, ma aad siinayso. Farmaajo wuxuu siinayaa ma jirto, runtaan idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan danaha qof walbaaba dantiisa ha wato. Waxa weeye geeljiruhu geela waa wada jiraa waana kala jiraa, miya Soomaalidu dhihi jirtay? Waxa weeyaan nin walbaaba dhinaciisa hawshiisa ha ka wato, dalkana ha laysu keeno, doorashona ha loo diyaar garoobo oo waddanka doorasho ha loo diyaariyo. Waddanka in doorasho loo diyaariyo baa loogu talagalay, laakiin looma diyaarin waddanka in maaragtay tuuganimo iyo musuq maasuq loo diyaariyo. No, tuuganimo in waddanka loo diyaariyo looguma talagelin. Waddanka doorasho ha loo diyaariyo, dastuurka dalka dadka ha loo akhriyo, ha la iska soo horjeedsado. Ninka aragtida qaba fikirka federaalku ha la yimaado wuxuu uu ku rabo federaalka, ha u ololeeyo. Ninkii federaalka ka soo horjeeda ha ololeeyo, laba olola ha la sameeyo. Laakiin dalku maaha in la yidhaahdo waxa weeyaan nin walbaaba u dhinaciisa maaragtay tuuganimo iyo mooryaannimo ka sameeyo maaha. Dalkuna saa ku socon maayo. Sidaasaan marka walaalayaal waxaan idin leeyahay dastuurka dalka ha la ixtiraamo. Waxaa meesha nin walbaaba wuxuu qortana ha la ixtiraamo. Maanta adigu hadda Puntland oo kale tusaale, dastuurkeeda haddii Puntland la ixtiraami lahaa oo dadka Puntland dastuurka u degsan ay samaysteen sida uu u dhisan yahay loo raaci lahaa, maanta waxba ma halaabeen baan aaminsanahay. Wax walbaaba si toosay ku socon lahayn, horumar baa la gaari lahaa. Laakiin ma jirto, wax walba inta la qorto baa laga tallaabsadaa. Waa dastuurkii soo ma aha, inoo ka dhig halka inoo dhig, waxa kale inoo wad. No, no, waxa aynu ku heshiinay oo dadku ku heshiiyeen waa in la raacaa. Heshiis bulsho waa in la raacaa. Laakiin haddii la raaci waayo heshiiska bulsho oo laga tago oo Farmaajo yidhaahdo Etoobiyaan isu dhiibayna oo qodobkii jebiyo dastuurka, qodobkii toddobaad farqadiisii afraad oo xuduudaha uu jebiyo oo u aqoonsado Soomaali Galbeed, u aqoonsado muxuu ahaayey Etoobiya u aqoonsado, no, ma soconayso, ma soconayso. Sharciga iyo dastuurka waddanka ha la xaq dhowro. Intaasaynu horumar ku gaari karnaa. Ganacsatada Soomaaliyeedna intay Imaaraadka ka guurayaan ama meel kale u daydayanayaanna, war ganacsatada yaan hantidooda iyo waxooda lagu ciyaarin oo la baabi'inin oo tuuganimo iyo mooryaannimo loo isticmaalin oo rag doonaya inay lacag samaystaaniin aysan dadka baabi'inin. Rag baa maanta doonaya inay lacag cusub sameeyaanin, markaasay rabaan ganacsatada Soomaaliya xilligan joogta inay baabi'iyaanin oo kuwa iyagu leeyihiin soo horsaadaan. No, ma soconayso. Ganacsadaha Soomaaliya wuu u soo dhintay lacagtiisa, wuu u soo baaba'ay lacagtiisa, wuu u soo waxa weye wuu u soo halaagsamay, khatar buu u galay, badeecuu geeyey meel aysan geli karin, waxbuu geliyey meel aysan geli karin, xabad meel ay ka dhacayso buu qudaar geeyey. War dadka ixtiraama, war dadka hantidooda iyo waxooda yaan la baabiliqaysanin. Farmaanjooy, waxa weeyaan ummaddaas hantidooda masaakiinta ah berri baad ka tegeysaa, afartaada sano waxay kaaga dhammaanaysaa qub iyo qac adoo aan Soomaaliya gaarsiinin doorasho. Waad ugu ogaan doontaan Soomaaliya 4 sano kadib markay Farmaajo hadda 3 sana u dhiman, 3da sano markay dhammaato waad arki doontaa Soomaaliya aan doorasho gaarin, sida meeshii shalay ay ka tagtay meel ka liidata taagan baad arki doontaan. Waxaasna waxa ugu wacan ixtiraam la'aanta wixii lagu heshiiyey, ixtiraam la'aanta wixii lagu heshiiyey. Markay walaalayaal waxaynu ku heshiino aynu ixtiraamno si aynu horumar u gaarno. Aad baan u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.